Iyo meeshan wax weyn u tahay degmadan waxay ahayd meesh qofka aad kula hadasho laba qof kula shirto may lahayn. Waxay noqon doontaa meel dhexda ah oo looga faa'iidaysto ina maxay ahayd toy shirarkii lagu qabsado, hablihii meherkoodii lagu bixiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Beertaa iyo bilicdaa faraha badan leh ee aad arkaysaan ee maxay ahayd toy dee ilaa uu geeyey laaxooyinkii. Runtii dadka Hargeysa jooga iyo dadka meel walba joogaana waa meel ay usoo dalxiis tagaan. Anigu intii uu dheelka wadayba kolle waxaan filayaa ninkii ugu cuntada ugu badnaa baan ahay halkan, hadday xabxab tahay iyo hadday tahay waxyaalo kaleba. Runtii dee halkan uu kusoo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Meesha waxay leedahay dhir waaweyn oo qurux badan, meel xagga meedan kicinay, waxaa jooga geelii, waxaa jooga waxyaalo fara badan. Marka waxaan leeyahay runtii aad wax weyn oo qiimo lebaad soo kordhisay. Intaa marka laga tago, anigu Cumar Shacayb ahaan dee halkan waxay isugu keen dambeysay ololihii. Runtii magaaladan magaalo aad u qurux badan bay ahaydoo halkii tartanka ugu faraha badan leh iyada iyo magaalada Laasgeel ee quruxda badan leh uu nagu dhex maray xisbigii talada ka degay Kulmiye buu ahaa. Odayaashii aanu ku tartamayna way garanayaanoo si sharaf loo wanaagsan baan u tartamaynay. Waxba laala waxaanu kala qabnay oon maaragtay dee amba aanu maaragtay isu sheeganayna may jirine. Tartan qurux badan iyaguna si fiican u qurux badan bay yaanu tartamaynay. Halkay fadhiistaan baan la fadhiisan jiray anigoo kuwaas. Dabeetana waaba yaabi jiray, waxaa soo jiro niyo talow Cumar Shacayb ma mise qoladan kalaaba dee hoosta wadani ka ah, way yara shaki jirin moogta. Marka horta tartanka laidin sheegayaa waa caynka. Markay noqoto inta badan dowladdan imika xukuumaddan aanu ka tirsannahay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee berigii hore anigu wasiir horaa soo maro, jaanis baanu iska lahaan jirnay, weydkii ogaa ninku makhaayaduu iska tegi jiray, meelo yaro kale iska tegi jiray. Marka jadwal baa naloo dhiibay, saddexdaa la ruuxaa 100-ka cishe ee la ballan qaaday, waxyaalihii la ballan qaaday waxaa loogu talagalay in 100-ka cishe la buuxiyo. Marka qofka waa la daba joogaayo, deedna inaad makhaayad iska tagto iyo inaad meel iska tagto ma hawl yara. Maanta waan soo fasax qaatay, waxaan u soo fasax qaatay muhiimadda investmentkan uu leeyahay daraaddeed baan usoo fasax qaatay inaan halkan aan imaado ka soo qayb galo. Horta qodobka labaad waxa weeye waxaan filayaa degmadan waa degmo resource leh runtii oo aada u bilicsan. Wixii ballanqaadan halkaa ka yeedhin aanu ka samaynay. Waxaan xasuustaa iminka marka la tartamayo dee ile maanta waynu kaftamaynaaye, marka halkan la yimaado ee la tartamayo ee qofka musharaxi idiin yimaado, waxaa laga yaabaa aniga laba qof unbaa laba magaalo keliya ayaa baahiyahooda dhabtaa ka warramo oo yidhi war anu baahidaas taa iyo taasaanu ka cabanaynaa. Inta kale waxay ahayd maanta xafiiska halkan caynka maxay lama keenin, kan jaad lama keenin, qoladii kalaa qatan, wax caynkaasay ahayd. Laakiin wixii baahiyaha dhabta ahaa laba degmo, laba tuulo yarar baa maalintaa ka hadlay. Mid waxay ahayd degmada Dabaraqas la idhaahdo, meeyaan odhan Kalqoray. Waxay naga codsadeen, waxay dhahdeen niyow annaga waxaan doonaynaa bahalka deynamada biyaha noo soo qaada ayaa naga xun, ee taasaa ma noo hagaajinaysaan? Commitmentkaa waanu la galnay, anigaana soo iibinaya Cumar Shacayba, haddaan xitaa xukuumadda soo iibin anigaa soo iibinaya. Taa waa kow. Ta kalena waxay ahayd, iyaduna waxay ahayd meesha la idhaahdo Dooxa Gubana, wax kale kama xumina, taangigii masaajidka ayaa ka dolooshamay. Taangiga markii waa la soo iibiyay, anigana meel lay magacaabinba waxaan soo horta kaas ka sii geey. Inta kale waxa weeyaan baahiyeeda kale anigun baa laakiin ogeyn oo dee ku haynay. Tani magaalada biyi bay u baahan tahay, town baleenka in loo sameeyo u baahan tahay. Magaalada la idhahdo Dacarburuq waad la socotaan, berigii hore xukuumaddii naga horreysay waxay samaysay in biyo, mashruuc biyo ah oo berigaa miisaaniyadda maxay tahay hay'aduhu inta badan ay hay'ada naga kabayso 2 milyan meelaha ahayd. Marka lacagteedii way kala dhimato, meelo kale runtii lacagtii loo leexiyey, lacagtii xoogaa baa soo hadhay. Waxay noqotay mashruuca laga samaynayaa. Anugu berigaa markaan dee xukuumaddii aan ka soo horjeednay waxaan lahayn biyahaasi nama anfacayaan, oo biyahaas waxay noo anfacayn biyo ku filan oo magaaladii khaarajinayo micno weyn leh ma aha. Marka maanta qolay la soo hadasho tiri war watan biyo la dhexdhigaye, ma wartii yareeda maalintii hore ka cabinayseen baad noo wadaa bay yidhahdeen. Ee qoladii hore Kulmiye way sheegaysay. Marka wasiirkii baanu is aragnay maalin dhaweyd, baanu is aragnay wasiirka biyaha, wasiirka macdanta, isaguna ahaa ninkii khabiirka ee steediga sameeyey, oo markaa meeshan imika site kan laga sameynay maaha, site kale oo ka fiican kan sameeyey. Labadii wasiir baa isu keenay, waxaan ku uri bal meeshaasi inay biyaheeduna anfacayaan iyo in kale bal ka soo taliya.
Dabeedna maanta wasiirkii baan ku noqday, waxaan ku uhi warballe waxaad samaysaa biyahan haddayna anfacayaanna aynu isugu nimaadno meesha annagaa maaragtay dee tegayna waynu isleegayna, hadday biyo dadka anfacayaan noqdaana waa oran, haddii kalena dee wax kaloo loogu kordhiyo ayaynu baadi doonaynaa. Horta sidaa nagaga hakiyo waxaad samaysaa aynu meeshaa ka wada tashanno. Wasiirkana wuu iga yeelay, horta saasaad ula soconaysaa. Intaa waxaa ku xiga dhammaan degmadan wixii aynu u baahanaynu la qabanayno, waa kan guddoomiyihii jooga, ciddii kale joogtaba diyaar baanu idiin nahay, waanu idinla qabanaynaa, garabkiinaanu taagannahay. Wuxuunbaa ogaataan iska bilaabmicna inaanu dee meel iska kaalay iyo kolba dadkan waxay ku odhanayaan halkaa igumaad iman iyo halkan meeg war imanka waa la isxisaabiya, qalin iyo buug ba la isla daba joogaaye. Horta saa noola socdo, saddexdan soo ruwaxnaa. Marka intay howlahan inaga isku daba dhacayaan ee qaranku macnihii halkii loogu talagalay inuu gaadho 100-ka cisho uu gaadhayo, jaanis ma hayno. Saacadda imika markaan halkan ka rawaxo xafiiska waan dib u noqonaya, saddexdan ka rawaxaynaa. Marka runtii dhammaantiina aad iyo aad baan yaan idiin salaamayaa. Ninkii aadane aadan darsane lahaa halkan suldaanku wuxuu yidhi guryahan yaryare quruxda badan le arka masuu yidhi ninkii dee mid gacantu fadhido miyaaraha halkan keensanaya. Odayga waxaan leeyahay xaashi casa lagu dhaariyey, waan ogaayay moogta kitaabkan xaashi casa lagu dhaariyey, xilligiina waynu dhaafnay aadanoo mar haddaad yaro kala wareegto malaa ma jirtay hayna islaama hayna maqashiina. Waxaad samaysaa nimanka dhallinyarta ee Axmed xildhibaan ame xildhibaankii me xildhibaan Axmed Yare me Axmed Cali, Axmed Cali in Cali Dheere iyo haa xildhibaanka iyo waa inoo iyo hawsha inoo qaabilsan, iyagu saddex iyo afarba ayuu hadheeno iska tallaabsanaya, inteena kale waynu taageeraynaa uun. Marka runtii guryo qurux badanna way dhisan yihiin, waa meel lagu nasan karo, ilaahayna ha u barakeeyo leenahay, meel wanaagsan oo barakale ilaahay ka dhigo, meel dadkana anfacda Allah ka dhigo. Dhammaantiina waxaan sheegay insha Allah meesha inaynu camirno ka soo ka faa'iidaysano. Weliba waan idiin sheegayaa, anugu maalintii ololaha waxaan ka iibsaday roodhi aan la yaabay oo baal maxaa la dhahaa ii sheeg keeg ma keega beed lahoo caantayna weliba oon aad ula yaabay siduu u sameeyey. Marka meeshan waa meel runtii qiimo weyn yeelan doonta. Xukuumad ahaana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, wixii lagu qabanaya halkan ama munaasabadaha waanu iman doonaa, xisbi mucaarad iyo mid muxaafidaba meesha waynu camiraynaa, dad gacanta isqabsadaynu noqonaynaa. Aadna waa mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.